Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Baydhabo islamarkaana shalay halkaasi ka daahfuray shirweynaha dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ayaa wuxuu xalay magaaladaasi kulamo gooni gooni ah kula qaatay mas'uuliyiin ka tirsan maamulkaasi iyo xubnaha mucaaradka. Kulankaasi waxaa madaxweynaha ku weheliyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe oo isagu ku baaqay shirka. Mas'uuliyiinta uu madaxweynuhu la kulmay ayaa si weyn u kala aragti duwanaa hanaanka maamulka ka jira deegaanada Koonfur Galbeed, iyada oo xubnaha mucaaradka ay ka biyo diidanayeen muddo kordhintii baarlamaankaas ay u sameeyeen madaxweyne Laftagareen. Madaxweynaha ayaa khudbad ka jeediyey magaaladaasi islamarkaana wuxuu ugu baaqay inay heshiiyaan dhinacyada isku haya siyaasadda.
I weydiiya wuxuu yidhi, niyow adiga mucaarada ahaa jirtay, markaad mucaaradka eedne waa taad muxuu ahay bannaanka taagneede, maxaa maanta badbaado qaranaa la yidhaha adiga dhihi jiray, maxaa maanta badbaado qaranta Koonfur Galbeed aad muxuu ahay aa u gaagaabinayo ood muxuu ahay si fiican uga qabanaysa? Marka waa u sheegay, waxaan dhahay saaxiibkayow, runtaa waa, laakiin labaan ku kala duwannahay. Annaga maalintaas ha nalala hadlaa naloo diiday, war ha nalala hadlo. Extensionaa la sameeyey, extensionka laftiisa inaan ka hadalnan rabnaa, ha nalala hadlaa nalaga diiday. Ma ladinla hadlaayo, 2 sano waaye, waa dhammaatay. Laakiin hadda Koonfur Galbeed maanta gogolaa fidsan, kaalay soo fadhiiso, maxaa qabtaa, maxay kula tahay, intay wax ka qaldan yihiin, inta may ka qaldan yihiin, adna waa ila saxan yihiin, adna waa kula qaldan yihiin, aan warranno, aan ka heshiino oo meel isla dhigno berri. Marka sabab oo marka oo loo dagaalamo ma taalo. Waxaan rabnaa walaalayaal, gogoshaan waa fidsan tahay, waa idiin nimiday, waa muxuu ahaay aad iyo aadaa naloo soo dhawaa, waa ka mahad celinaynaa. Waa joognaa, furitaankeeda waa ognahay, socodka gogoshana waa ogaanaynaa, muxuu ahay gunaanadkeedana waa ogaanaynaa. Gunaanad guuleedowna noqonaa Ilaahay idankiisa. Intaan idiin nimiday waa idiin furnay shirka, annaga waa idinka tagnaye ee adinka isku filaadmaa. Laakiin waxaan rabnaa dadka reer Koonfur Galbeed oo leh, dadka reer Koonfur Galbeed oo hoggaankooda siyaasadeed ama mucaarad ha ahaado ama muxaafad ha ahaado ama muxuu talada maanta ha haye, iyo odayaashooda dhaqanka iyo dhallinyaradooda iyo bulshadooda rayidka, waxaan rabnaa mushkiladahooda inay inta tashadaan, isla fadhiistaan, ay xallistaan. Waxaan ku kalsoonnahay inay xalliso karaan, laakiin waa idin fiiriyo haynaa. Ninkii meel ka qalloocinaya gacantaan ka qabanaynaa, waxaan leenaha ukaadi adiga saan ma aha. Dowladda Koonfur Galbeed oo madaxweyne Cabdicasiis oo madaxda ka yahay waxaa laga rabaa in ay dadka iyo xuquuqdooda iyo waxooda ixtiraamaan. Dadka kale ee mucaaradka ama siyaasiyiinta ee ra'yiga qaba ayagana waxaa laga rabaa dadka amnigiisa inay ilaaliyaan. Qoraga xal ma keenaayo, hoggaan ma ku gaarsiinaayo, meel ma ku gaarsiinaayo. Inta hadda joogto maamulka iyo taladana meesha ma kugu hay karo qoray. Dadkaan raalli ahaanshahoodaa meesha idinku hayn karto, kuwa u soo socdana dadkaan raalli ahaanshahoodaad ku imaan kartiin. Dadka fursad ha la siiyo. Dad badan oo macnalaha meeshaan fadhiyo oon xukunkana u soconin, maantana aan haynin, berrina aan u soconin, laakiin wanaagga inay ka taliyaan rabo, fursad ay wanaagga uga taliyaan hasi dib u heshiisiin iyo wixii qalbiga iyo dadka kala gaaray ha la dhammeeyo, waxa soo socdana ha laga hadlo.
Wararka hoose aynu ka helina magaalada Baydhabo ayaa waxay sheegayaan isfaham hordhaca ay wada gaareen dhinacyada isku haya siyaasadda, markaana dhowaan warmurtiyeed ballaaran laga soo saari doonaa shirka. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo khudbad ka jeediyay islamarkaana xubnaha mucaaradka ay aada u dhaliilsan yihiin islamarkaana ay sheegeen inuu ku xadgudbay dastuurka Koonfur Galbeed ayaa qaba aragtidan.
Karo oo soo aasi karo ama aas ka qaybgeli karo ma jiro. Aabbihiis ninkii uu tuuladan lagu dhigan ku dhintay ma tegi karo. Waxa marka laisku haysto waxaa waaye laba nin oo timo aan lahayn oo shanle isku dagaalayso. Ninkii la siiyo wuxuu ku shallaysta male, kii la siiyo waa iska haysanaa lemoogii, wuxuu ku shallaysta male. Marka aan timo helno si ninkii shanladaas helo uu wuxuu ku shallaysto uu u helo. Timaha aan helayno waxaa waaye dalkii iyo dadkii iyo deegaankii Koonfur Galbeed mas-uuliyadda naga saaran aan xoogga saarno sidii dal iyo dad aan xukunno lagu soo celin lahaa. Qof walbana mas-uuliyadda ka saaran.
Soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, walaaltinimo ku soo dhowaada, wadahadal ku soo dhowaada, geedkan hoostiisa gogasha taalla ku soo dhowaada. Waxaan si goodaa ugu mahad celinayaa runtii guddoomiyaha baarlamaanka oo arrintan si mas'uuliyad iyo odaytinimo.
Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.